Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Kusoo dhawo videogeena maanta oo idiin soo diyaariya anigoo ah Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Insha Allah videogeena maanta waxaa kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah maahmaahyada quruxda badan ee Soomaalida. Ugu horreyn waxaa isku dayi doonaa inaan maahmaahdan sharaxaad kooban ka bixino iyo sida loo isticmaalo. Kabacdi waxaa soo qaadan doonaa casharada muhiimka oo markaas maahmaahdan aan ka baran karno. Okay, ka hor intaana gudagelin maahmaahdeena maanta iyo videogeena, waxaa jeclaan lahaa marka hore haddii aad nagala socoto kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online ama aad nagala socoto Facebook pagekeena ee ka baro, waxaa jeclaan lahaa inaad nagu taageertaan subscribe, like, share, intaba waa free. Dhinaceena waxaynu tahay run ahaantii inaan soo diyaarino videoyaal kale aad iyo aad u tayo badan. Waana ku mahadsantahay. Maahmaahyada Soomaalida aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Maahmaah kastana waxay leedahay macno u gooni ah iyo munaasabad u qaas oo markaas loo isticmaalo. Maahmaahda maanta aan soo qaadanayna videogeena maanta, waxaa laga yaabaa inaa hor u maqashay maahmaahda leh "Nin hulaabasho xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa." Run ahaan maahmaahdan waqti horaa maqlay. Haddii adigana waqti hore maqashay, fadlan commentiga hoos kusoo qor goortaa maqashay haddii aa xasuusato. Haddii aadan maqlin oo ay tahay markii kugu horeysana, fadlan ayadana noo soo sheeg commentiga hoose. Ceeb ma aha inaad barato maahmaah, waa qeyb muhiim oo ka mid ah luqadda Soomaaliga oo markaas mas-uuliyad naga saar inaan dhammaanteena maaragtay ilaalino barashada luqadda Soomaaliga. Inkastoo aan macallin Soomaali ahayn, waxaa isku dayi doonaa insha Allah inaa maaragtay sharaxaad kooban ka bixiyo. Haddii aa qaldamana commentiga hoose. Haddii aa isku day in aa sharaxaad kooban ka bixiyo maahmaahdan ah "Nin hulaabasho xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa", waxay noqon kartaa maanta haddii qof oo waddada kaaga hor imaado oo si qaab daran u labisan, waxa uu u ekaan karaa marka inuu wax qarsanayo ama wax soo xada. Markaas dharkoo kaliya ma ahan iyo suu u labisan yahay ma ahan, meelo kalena waa loo isticmaali karaa maahmaahdan, sida qofka hadalkiisa iyo shaqadiisa iyo ficiladiisa ay isdawmarsan yihiin oo maaragtay oo shaki badan oo kaa galo. Waxaa la dhihi karaa marka "Nin hulaabasho xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa." Wax lagu hubo oo fact oo wax lagu caddeyn kara weli ma jiraan, waa la moodaa oo keliya oo shaki ayaa ku jiro. Muhiimadda usoo qaadana maahmaahdan maanta waxay tahay, badankeen waxaa u badannahay indha ku garaadlayaal, oo mar kasta waxaa wax ku qiimeynaa xaaladda markaas la joogo waxa inoo muuqda, oo waxaa dhahnaa indhaheenna ayaa inoo macalina. Tusaale sahlan haddii aan ku siiyo, haddii aad maanta soo baxdo oo aad soo hor istaagto muraayadda, maxaa kuusoo muuqanaya? Haddii aad leedahay anigaa kasoo hor muuqanaya, waa qaldan tahay, sababtoo ah waxa kuusoo muuqanaya waa qayb ka mid a jirkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad aragto sankaaga, indhahaaga, timahaada, weji iyo dharkaa wato markaas iyo gacmahaada. Suurtagal ma aha inaad aragto jirkaaga gudihiisa wax ku jiro, sida maskaxdaada, dhiiggaaga, sambabahaada, caloosha, waxaasoo dhan, keliyaha in aragto ma laga yaabo, oo ma ka koobnid wax aa ujeedo keliya. Sidoo kale suurtagal maaha inaad aragto guulihii, farxadihii kusoo maray, khasaarooyinkii, wax kasta oo taariikhdaada lasoo dhaafay in aragto ma laga yaabo. Marka ma dhihi karno waxa muraayada kasoo muuqdo waa aniga, waa qayb ka mid ah jirkaaga. Haddii aad maanta aragto qof maaragtay waddada socda oo si qaldan u labisan, waxaa laga yaabaa inaad siduu yahay ku qiimeyno oo dhahno qofkaas wuu ku dhuftay ama wuu isku dhexyaacay. Mar kasta wax noo muuqda wax ku qiimeyno. Okay, waxaa soo qaadan doonaa sheeko yar oo ku saabsan indha ku garaadnimada ama indhahayga iyo macalin, dhibaatada markaas ka dhalan karta. Hadda kahor ayaa waxaa safray aabbe iyo carruur oo markaas dhalay. Waxay ku safreen tariin. Tariinka qaybta ay fadhiyeen markaas meel u dhow waxaa fadhiyay gabdho oo markaas ay kana dhalinyar oo markaas safraya ee isku meel ay wada socdeen. Intii safarka lagu guda jiray, carruurtii waxay bilaabeen buuq iyo qayli. Gabdhihii u dhowaa way u adkeysan waayeen oo way la yaabeen carruurtan edab darrada iyo ay meesha ka wadaan. Mid ka mid a gabdhihi ayaa soo baxday, odayga u imaatay, waxay dhahday: "Adeerow, carruurtan maxaa dhacay oo edab ah usoo bari weyse? Waxay u egyihiin carruur ama aragtay edab lahayn, ee fadlan ka fariisid, buuqa ha yareeya." Ama odaygii intuu gabdhihii fiiriyey wuxuu dhahay, ama gabadhii la hadlaysa markaasuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Carruurtan ujeedid haddadana waxaa ka imaanay hooyadooda aa soo duugnay. Marka waxay sameeyaan kasla yihiin si ay isku ilowsiiyaan, marka way iska cayaarayaan. Marka anigana waxaa ku sameey ma aqaan oo si u fadhiisiy ma aqaan oo way murugeysan yihiin." Gabdhihii intay islahaayeen odaygan ha aamusiy waxa qabto, ayakaa naxtin waxay noqotay inay dib isugu laabtaan sheekadii. Way maaragtay way la yaabeen ama kaag iyo fajaca ku dhacay. Marka badankeen sidaa soo sheegnay waxaa u badannahay indha ku garaadlayaal. Qof haddaa aragto maanta oo jidka iska ordaayo oo maaragtay kabaha kasoo tago ama dharka si qaldan u wato, waxaa u malaynaynaa markaas sida maamahada aan ku sheegnay, nin hulaabasho xume inuu wax qarsanayaa la moodaa, laakiin ma aha, waa malo oo keliya. Muhiimadda videogeena maanta iyo sheekadan soo qaadanay waxay tahay in aan dadka kale ku qiimeyn sida ay markaas u muuqdaan. Waxaa ka fiican inaad u tagto oo aa weydiiso waxa keenay ama geliyey xaaladda ay ku sugiyiin markaas.
Maahmaah kale Soomaali ayaa waxay leedahay: barasho horteed ha nicin. Intaadan soo ogaanin ka hor ha qiimeyn. Sidii gabdhihii oo caruurta lahaa may aamusaan oo idab yeeshaan, ma ogeen waxa dhaliyey markaas. Okay, barnaamijkeena maanta oo aan kusoo qaadanay maahmaahda ahayd "Nin hulaabasho xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa", intaas ayaa kusoo koobina. Insha Allahu waxaan idiin soo diyaariya anigoo ah Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Fadlan nagu taageer like, subscribe iyo share. Videogan dad badan gaarsii, waana ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaa inoo balana video kale.